Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiis lamaa dalkani Kenya. Toddobaadkan barnaamijka ay martay ninka aya Muxudiin Moxamed Cabdi oo lankasaw Malay Midoob, oo kamid ah aktariinta ama filmaanta jilaayan kooxda Bollywood oo ninka kuwa wadankaasi Maraykanka oo hadda ku sugan yahay stuudiya lamaad unkilen dalkani Kenya. Mar dhowna isi kasoo dhawaay doon haddii Ilaahay andin, insha Allah. Muxudiin, bal kasoo dhawaaba telefishinka caalamiga SBTV, xarunta islamaa dalkani Kenya. Bal shacabka horta salaam bal, maadaama Dhadhaab hadda koyti oo muddo dheerkan ka dambeeyayti, may iska bedelay inteeda ka maganayti iyo waxyaabihii intay wadanka Maraykanka maganayti?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May dhahayna suu haddada may kusugan yahay Hagardheer. Hagardheertaas waagii hore una roogayna iyo haddadan difference weyn ka dhex jira. May way baawral aadi hadda baawro ki qaadayan, meeli rabta kijiyeyan, mootoyaala la sameey oo meeli rabta ada kijiyeyan, ajaaradaas aya bulshada dadka sifaylen way beela way daaw absi jirayti, haddadan absi ma jirto, beela meeli rabta lugta saaradaas. May Dhagaxley waagii horaan una roogayna iyo hadda difference weyn ha ka dhex jiran. May de haddadan beela way isgalki dadkii iyo bulshadii kulli beela way, maasha Allah way. Macnaha mootoyaala jireena, matatu badana jireena, xaafada kijiyeyan, hadinsa ki qaadan, hadaa matatuba ma jiraynino.
Waa tahay. Marka dadka inta badan markii hadda oo jiryaalka ama aktariinta Bollywood team oo kale inta kooyan, may dhahayna si amale may sawidan ee dhahayan. Marka maadaama hadda koyti tiimkii hore ku horeeyey oo hogaamiyay atooraha Mukhtaar America iyo mudka hogaamiya oo inta kooyan filmaha dhigan hayti oo filimkii laka magacaabo Lugooyo oo 2016 ama 2016 Dhadhaabna dhigni. Marka qorshaha may, maadaama Dhadhaab koyti, qorshaha hadda oo Dhadhaab adan koyti iyo waxyaabaha bulshada adanay oo insi gudbida rabto may way?
May bulshadu aadi may dhahayna filingan dhigaane oo yar adi qamadi yara sameeyane oo maasha Allah ta bulshada kusoo dhawaayaan ama.
Hay, waa tahay. Marka ifasa martay?
Ifo samari, baska ka samarnay, laakiin dhulku ma degnay.
Hay, marka markiin fiiriyo baskeed aan ka rahayti Maraykanka iyo baska inta ka rahoyta, bal isbarbardhig bal.
Difference weyn ka jiraan kuwaas basooyi Maraykan iyo basoo anta isku mid me. Basooyi Maraykan dhatiyo musqulka yaalan, kuwa musqul maka yaalan kasteed. Adi rojiya in rojiya dhato haddii harki gabado la rojiyo mar amalna dadkaa badan oo iska elile ka dhahayan laka dareeriye nasiibka.
Waa tahay. Marka geega markaa dars deertii meelo badan booqatay, meelaha badan aada booqatay, dadkii kas aragtay iyo meelii hayti, bal shacabka aan bandhig bal.
Wallahi xaafadda haddii ad in sheegasa moshilmaami, laakiin Jayten ahayti bulshada jariirta meel iyo saldhigsho ee way nyaanya gadadaayan, dukaan fara badanna lahaayana.
Xaafadda Jayten.
Sidii ana ka arag iyo jawiga hadaayo iyo jawiga hadda difference weyn ka dhex jiran. Macnaha hadda may way nyaanya baleena, gaariyaala leena, maasha Allah, bela way.
Waa tahay daawade, mayna la fiirsadaasana haddana Mukhtaar Male Midoob oo Jaytan dhahroogay iyo dhalinyaro isla kulmi oo anaba ka jiraay, ani iyo Mukhtaar Kamboos iyo Xasan Cabdikariim, agaasimihii hore telefishinka SBTV oo kamarada nan haayay, iyo markaa isna nala fiirsada bal meelas wali ka dhihi iyo qaabkii lambaashali bal niladeysada.
Sedegeya ana soor ma'aange sababtaa wana nsawsinya inti idilti wani duugtiya ana si ahaytinama inkokoyne. Sedegeya ana soor ma'aange sababtaa wana nsawsinya inti idilti wani duugtiya ana si ahaytinama inkokoyne. Tawarkokoi malahaato abay, tawarkokoi malahaato, tawarkokoi malahaato, tawarkokoi malahaato. Sidii iweeli wana ogto baada sawaraleemi ironyo, sidii iweeli wana ogto.
Malay Madow. Marka ogsinya laadiriinta Banlywood team ama filmaadka jilaya Somali Bantu ee dhalinyarta ku nool dalka Maraykanka. May hadda ka aragtii intada dhaxkoyta xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo sida Dhagaxley samarti, Ifo samarti, geega may ku sugan tahay, Hagadheer ku sugan tahay. Marka may fariin gudbi karta ama waxyaabihii ka aragtay, haddii aad waxyaabihii aad aragtay oo markan gobolka haddii tilmaanto?
Sidii aan hadda aray dadka noloshadii beelawe. Sidii egla inga sheekoy maanaa iyo inta difference. Maanaa tan hadda iyo noolayana beela. Abaasho ogsanyaanaan masheeka.
Laakiin hadda nolol sawirkaan way
noloshadii oo beela, maasha Allah.
Maraykan.
Aan may
Ani isin weeri, laakiin hadda telefoon ma soo gaaro.
Marka had may ada natiija ay karwayd?
Maya, maya. Dhowna, dhow.
Ya.
Hay, diyaar.
Ay, nasbartiyayto.
Hay, hay.
Ya.
Hay.
Sanaga dilay.
Hay. An walba duuga, wala duuga.
Welcome, welcome. Jayte, waa caasimada. Kuley, nasbartiyayto. Kuley, sikada ni ku fadhi kasul lahay. Hadsi dhuumashala ni ku maray kas waynina. Adi ni magaalada waa tawa.
Kaablaadirkee waay?
Ya.
Kaablaadirkee?
Kuley, Junior tuwe wala.
Junior. Filimka Tusaale.
Tusaale.
Aba Jamiila meeli midka laga siiyay ma aragnay bahalkii, Amriid laga siiyay.
Amriid.
Gabri aduu ka dal dal dal.
Ana filimka oo haddii dad fiirito mayo dhalooga hadda inta laku wedoy. Iya laku mutuloyno. Inaanka kaseede haddii horyadan ba soo arago.
Bas way. Surwaalkan jeyside.
Surwaalkan jeyside. Iyadoo saan dhanka gashada.
Hakuna matata way.
Tapeeto onta layrada iyo qabowga yow yow ka gadade. Dhalo ma ogyo ba. Iyo kaasa laku mutuloy.
Mustaqbal, mustaqbal lay oonay macnaha.
Laakiin ma aysan sheegan. Filimka markii lagu magaasho ma degdego.
Maya, may degdego. Filim lamida.
Sheegta magaashe. Filimka dhawaan la gadaa.
Insha Allah.
Ma nin kale ku hada karno.
Saas miya?
Saas isku jira.
Saan filim ma welcome, welcome.
Marka mala nima ka dunya ka seeda masoo kala dhigay.
Bas waa Qofta haro lagaade tan qof fiican weyne yaa kayna. Tinkay lagaade tinka calaamad waa la keensaamay. Labi aroosas oo deen leh.
Maya, maya, ana baa maro walaa.
Ama maxay?
Amaaraas ma jiro.
Laakiin fiiri. Us abadami anu baran.
Anoo qurba joog eh, kan qorax joog eh, dada kooy qurba joog eh, gabdhoogin meenaha ama aroostan dhahaynin, non beesa badan wadada ba, ana 1500 ku tugayn maaragaan, 4000, 5000 ku dhiibi, gabadh buu
Oo deen ba Oo deen ba
diidayo baro.
Marka inaan ka dacwoona rabno qurba joogtada, qorax joogtada, inaan culayska qaadaan.
May Filinka naagta la arooso, na haddii aad fiirito, maana isin le.
Maya, taa mar walba la jeclaali.
Meelyada 400 aada ka dhiib lahaydi.
Nugeel maaway.
Munuglaado.
Kaasudan qaalni.
Aba koyti 40,000 abidi, 4000, 3000 abidi.
Anana maxay laba?
Dhibkuna ay tiba.
Maya, usan san demba ka aroos karbon, ma ka aroos karno.
Aroos karno.
Maya, maya, koy gariir baa haysata. Aan gariir kan ta tusito. Bes, ak mele shayna beri diyaar way maana. Ad walaalahay, waa kay mananka. Unan ma awoodi karno. Ay, insha Allah, insha Allah.
Khayr asal insha Allah.
Sinuglayn le de.
Adiga qorsheeyna.
Waa tahay daawadayaal, muuqaalkaasi aad iidkan faylahay maysan kooya telefishinka caalamiga SBTV, xarunta islaama dalka Kenya. Toddobaadkan ay barnaamijka martaninka ee marka actarka ama laadirka Malay Madow oo barnaamijka martininka eya. Malay Madow, haddii kasabano booqashooyinka aad kukoyti Dhadhaab kukoyti, maylasa kulantay dalka Kenya oo xaalad siyaasadeed oo ciidanka asanta oo dhanka doorashooyinka. Marka xaaladaas siyaasadeed may ka tilmaamo fadhi oo hadda ka aragti ama ka qiyaaso korto ilaa haddana siyaasaddii weli teeganta, maadaama doorashadii lamaad laga wadi, haddana xisbiga mucaaradka leeyahay doorasho kale laga waday 90 maalmood batiyo, ilaa haddana maxkamadda sarena aan ka hadan, laakiin maxkamadda sarena dhatay guddiga doorashooyinka ninkii dood qabo doorashadaasi muddo 14 bil oo kale haysatay.
Wallahi horto mar inta ka bani Nairobi seeni, ma may dhahan taxigi unu saaranayni meelan doorasho dareerte dhayena, mana malmuud karoosa ka kala fireyni meel kala bani oo aragi, laakiin madadayne siyaasada hoos mangalneni, laakiin mada mar oo ma'aaradka dhahaw meel usulan kusugowe iyo TV-ga miya moshi dadka sheekodooyana dheegi, maana meel lakusugaay appointment yaalayti guy ma'aaradka makoyaw dhahay, maana meelas waa saas dheegi, laakiin ma sheeg karo.
Marka ma in malayo korta marka xaaladda siyaasadeed say noqdo karta malay?
Wallahi wal ma ka sheekoy karo.
Waa tahay, markaad ahaan qaxootigu koyti, dadyo fara badan la kulanti, markaad geega jeytaas booqatay waxyaaba fara badan oo markii hore kor laakiin ka sheegi jiray, laakiin geeka reality ahaan baa dhaha suruntiiba oo toos baan dhaha suruntiiba. Marka maykinka baahi bulshada halkan ku nool nololiyo iyo xaaladiyo sida iyo eta?
May noloshadii bulshada beela way, maasha Allah way, maanaa jariirta isdhexgalooyan iyo Soomaalida isdhexdeganyan, maasha Allah way. Dukaanga leena, miisyaala leena oo unto laka gada qudaar iyo baradha adduun iyo habuug walba aragiba oo walla inka sheekoy meaniba naratun dhoogay saaridi habuug iyo embe iyo nyaanya iyo isdhex fadhiyan nibada qabne dheena sidii hadaaw dhibkii una hadaaw qabayni ma qabno. Hadaaw may ahaynani saweeraray dheena, laakiin hadda weera ma qabno, nibada qabno.
Geega marka wadada socdayni awlaad badan may ka dhatay Abay Jamila. Ereygaas Abay Jamila inte ku kooy mayn ahay?
Ani erey oo filingsa dhigi hayti arrinta ereydaas oo mudka anigoo tababarooy oo hada bilaan haddii waaysinta antaba bilaan buute ka dhay, bilaantana Abay Jamila la dhee ka dhay ba haddii dhalo walaagas dhigin iyona may dheena Abay Jamila gegamta koy.
Abay Jamila baan Maaga dhan leelma.
Abay Jamila. Leelmaami malay ko malay mudow dhowe kona mayle ay geg Abay Ninkii Abay Jamila la dhahay baan roogi bageg saasa malay likulumi meelay, maasha Allah.
Jamila. Abay Jamila koyti jeyteen. Ay, marka shacabka ku noolyan xariyaasha qaxootiga Dhadhaab may inka baaqa fadhi oo hadda ama kasu kordhi korta, maadaama iyo si fiican shaqeyso, dhalinyaro badan lasa kulanti oo hami badan haya inay iyo haddana wadanka ka nagadan, may inka baaqa fadhi dhalinyaradaas?
Wallahi dhalinyaradaas ina bulshada dhexgalan oo sidii walaaloshe iyo way sameeyoena ina ku bushgareeyona, maanaa haddii eedan nagadaane dheena eed bilaash way inta iyo walbaradan meelaan roogan ee walaaloshe way suubiyoena ina iyo ka qayb gaadona dardaaran lahaayeen.
Waa tahay, maadaama hadda inta koyti laka yaabay marka ini haddana filmaan ama dhahoba dalka Soomaaliya inay seeto oo sabooqato dadka kale shacabka meelis rooga, sababtoo ah waleeda ilaa aragti iyo wali lakin sheegay lama shiya shaleen, waleeda aragti iyo waleeda lakin sheegay lama shiya shaleen. Marka jeclaalfada inaad Soomaaliya booqato mise mayle fudoyta ini Kenya lakin aqato haddana mar lamaad leedo iska sideeto fudayd?
My timekii kal ana kuweyo iska dayay, laakiin haddadan waqti manhaa ina Soomaaliya ka baabo.
Waa tahay, dadka Soomaaliya roogan oo isan oo inta badan Banlywood team taageersan, dadkaasna may kala hadal fadhi oo Kismaayo roogan, Jiliba roogan, dhulkaasna dadka roogan, Muqdisho roogan, Jowhara roogan, meelo badan looga lisan ka fiirsaday. Marka dadkaasi may inka baaqa fadhi, maadaama filmaan badan sawadan, may ka wacyigeli fadhi inay iyo sameeyaan ama inay iyo qobsadaan ama inay iyo horumarka deeri karaan islada?
Ma walaaloshe wayo suubiyona ina iyona garab qabadona oo lisocodyo lidareerona oo badi sidii walun suubiyoona iyona ina garab seedona, sidii waislan suubiyo sheegona iyona aadi kasa qeyb gaaydoona walaasan sheeg lahayo.
Filinkii inka dambeeyey ee Junior 2 may ka ahayd laadarinta kamid ahayd iyo dadkii Junior heshiis la galay ee Junior. Marka filinkaasi markii aad dhigayti may dareemayti lisfiiri ciidan mustumi filinkaasi? Marka dadka kastoo yar brief yar kasii bal qaabkiisa.
May dhahayna usu filinka waagi koway dhiban aragaa ilaa idan dambe jaa storiyada waldan fahmi adi easy nagadi, laakiin waagi hore adi filimahan sidii landhiga murug badan ka aray, laakiin idan dambe may nagati waldan bayna easy ya. Dadkii kalena may dhalaay maana kasa qeybgaayda sidii filimaanta landhigaw iyo sidii kale iyo waryalimaanta iyo kuliba sidii landhigaw inay kasa qeybgaadidoona yaa jeclaan lahay.
Marka inka dambeyntii adoosa koobasa, may jire dad badan oo ka fiirsadooyan oo Malay Madowga Dhadhaaba kooy kalayan. Dadkaasi ma inka baaqa fadi? Sidoo kaleeto dadkii aad la kulantay dhanka saxafiyiinta noqdaan, dadka actarinta la aragti iyona ma inka baaqa fadi inay Dhadhaab ku suubiyaan oo Dhadhaab ay tarka qahooti ato oo dad badan oo iska dhibaataysan yahan rogan, iyo message-ka adanta gaada fadi oo dadkaas Maraykanka jiraan jeeyi fadi? Marka adoo oo fursaddan ka faa'iidaystaas.
Maynka baaq lahay maanaa dadkan walaalo shanta ruugana oo afaaraan iyo haayana ina garab ruugsadoona, ka qeybgaayadoona, wana ina caawiyoona. Haddii iyo makasuuna jaa iyo kuwoyna iyo maskan siyaayana sidii oo dadkan walaan suubiyoyna iyana maanaa ina ka qeybgaayadoona an sheeg lahay. Iyo dadkii Maraykan ruuganana iyona saas amal maanaa warya mudka amo Mukhtaar America an seedan afaara an ka sheekayan iyona ina ka qeyb gaayadoona an dardaaran lahay.
Waa tahay daawadayaal, intaas kasoo gabagabeen barnaamijkii gaarka ahaay oona ku wareysadaani Maxamed
Malay Madow le iska
Oona ku wareysadaani Malay Madow oo ku kooy wadankaasi Maraykanka oo soo booqday telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalkani Kenya. Antan wareysan wareys lamida kulmi doona waa ima idankiisan ka tabaane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidii iweeli wana ogtobaada sawarle.